Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee TV-ga Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya oo sheegay inaanu ra-iisul wasaaraha waddankaasi dhexdhexaada ka ahayn khilaafka ka dhex taagan siyaasiyiinta waqooyiga Somaliland ee Muqdisho ku sugan. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo bilowday dibudhis ay ku sameynayso qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda Hargeysa dhex mara. Marwada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Marwo Ijaaba Yuusuf Maxamuud, oo kulan dhiirigelina oo dhinaca siyaasadda la yeelatay haweenka magaalada Garowe ku sugan. Madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa cusbitaal la dhigay, kaasi oo xabsi ku jiray, iyada oo toddobaadun ay ka harsan tahay xilligii la hor keeni lahaa maxkamadda. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah warkeenna. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaanu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble aanu dhexdhexaada ka ahayn khilaafka ka dhex taagan siyaasiyiinta waqooyiga ee Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Xamse Khadar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si adag ugu eedeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuusan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka ka dhex taagan siyaasiyiinta waqooyi. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si qoto dheer uga hadlay khilaafka ka dhexeeya labada garab ee siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland iyo doorka ra'iisul wasaare Rooble.
Waxa weeye afartii aan magacaabay anigu iyo toddoba duubduubkii ah. Prime ministerku ciduu magacaabay ma jirto, laakiin waa toddoba kale oo guddigii ku jirtay ayaa la yidhi waa guddigii doorashada. Waad maqasheen guddigii, labadii guddi, afartii xubnood iyo toddobadaasoo meel wada degan, inay qoladaas intay baxeen keligood ay hoteel tageen oo la geeyey, oy kolkaa doorteen guddoon ay doorteen. Afartii xubnoodeen magacaabay marka ilaa cidlaa lagaga tegay, iyaguna guddoon bay doorteen. Labadaa guddoon ayaa meeshii ka soo baxay. Kadib waa la isugu yimid. Hal shay oo sidii kii hore oo kale ah ayaay tahay arrin aan sina loo qaadan karayn. Prime ministerku wuu ii yeeray, waxaa nala joogay markaa Cabdi Qaybdiid. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaynu wax isla xalino. Waa yahay baan idhi. Waxaan ku idhi, saddexdaada mid iyaga sii, mid annagana sii, midna adigu hayso oo sidaa doonta ka yeel. Ma uu oggolaanay. Wuxuu yidhi, maya, saddexdaydu ma ku jirayso meelna, sideedda ayuunba wax dooran doona, waanan isaga imanaynaa. Okay baan idhi, waa ka tegey. Habeen dambe, habeen kale wuxuu ii soo diray, aniga hadda ima soo wacayo ogaada, wuxuu ii soo diray ninka la yidhaaho Dhegdheer, waa taqaaniin. Dhegdheer baa ii yimid, wuxuu yidhi prime ministerkii baa ku raba, waynu u tegaynaa. Waxba kama qabaan idhi, hadduuna haddaa ila soo hadlaynin waxaan ka qabaa ma jirtaan idhi, hadduu iisoo kaa diray. Waayo, waanu tagnay. Waxa i raacay nin halka fadhiya, Cabdifataax ayaan hore u kaxaystay. Afartayadii baa isu nimid. Waa idiin sheegayaa, erey baan idhi, waxaan idhi, caawa maxaa biyo kama dhibcaana aynu ku kala tegaynaa, aynu isku ogaanaynaa?
Wuxuu yidhi sideediibaa isdooranaysa. Horta wuxuu yidhi saddexdayda iyo sideeddu isku liis noqon maayaan markaan soo saarayo. Saddexdayda gaar baan u soo saari, sideeddana gaar baan u qorayaa. Marka sideeddaa isdooranaysa hadday heshiin waayaan, co-chairing baa loo samaynaya oo yeelanaya. Cabdifataax qor buu yidhi arrintaas. Anigu caawa kolkaan idinka idinla hadlaayo, shicibka Soomaaliyeed warkaa u gudbinayo, waa dood baan qabaa, ergaanahay, waxaan u dacwo ahay shicibka Soomaaliyeed. Cid kaloon u dacwoonayaa, cid kaloon u dacwoonayaa ma jirto. Leesh maxkamadaan u dacwoodaa ma jirto, shicibka Soomaaliyeed baan u dacwoonaya. Kolka sidaasaan kaga nimid habeenka.
Khilaafkan ugu daran ayaa yimid kadib markii xubnaha ay kala magacaabeen Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ay kala doorteen laba guddoomiye. Hadalka guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa imanaya xilli uu dhowaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay inuu baabi'iyey guddoonkii hore. Xamse Khadar Maxamed, Telefishinka Caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay bilowday howlgal ay dibudhis ku sameynayso wadooyinka caasimadda dhex mara ee burbursan.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxay magaalada Hargeysa ka hirgelinaysaa waddo nooceedu cusub yahay, taasi oo yeelanaysa dhammaanba astaamaha waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalooyinka. Ugu horeyna waxaa halkan ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaab dhismeedka waddadani yeelanayso xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, waxayna yidhaahdeen.
Halkan saaka waxaa ka bilaabantay dhismaha jid cusub oo amba dib loo cusboonaysiinayo jidkii hore u jiray oo Hotel Imperial ilaa iyo maxkamadda sii maraya, islamarkaana ku dhammaanaya meesha laa saldhigga dhexe. Waddadaasi waa waddo halbowle ah oo sida la tilmaamay culays badan ka qaadi doonta jaamka iyo culayska faraha badan ee ka jira suuqa weyn ee dhexe Hargeysa ama waddooyinka soo gala. Sidoo kale waddadan muddo dheer baanu wadnay daraasaddeeda, cilmigeeda, injineeradeedu farsamo badan bay wadeen. Waxaana la isla qaatay amba aanu la qaadannay inay noqoto waddo standard ah oo ka duwan waddooyinkii hore ee magaalada Hargeysa laga dhisi jiray. Waxaana ka arki doontaa dhisaynkeedoo dhowaan. Waddadan waxay yeelan doontaa waddo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan imkaaniyaadkii waddo laga doonayey ama muuqaalkii wadda lahaan jirtay, hadday tahay mid tayeed iyo mid quruxeed iyo mid biliceed labadaba. Waddadani waxay noqon doontaa waddo tusaale u noqota waddooyinka ibafurka ah ama waddooyinka laga dhisi doono caasimadda midooba fur u noqota, standard fiican oo caalamigana waafaqsan, oo baarkinkeedii leh, oo calaamadaheedii leh, oo meeshii dadku marayeen iyo biyomareenkeediiba leh, oo insha Allahu tacaala ay noqon doonto maalin maalmaha ka mid ah meeshaa iminka aynu taagannahay meel ka aragti duwan oo ka muuqaal fiican maalin maalmaha ka mid aynu ku dabaaldegi doonaa. Dhammaan wixii waddada agagaarkeeda ama soo galay, hadday deyr tahay iyo haddii ay ood la dhigay tahay ama baarkin sida maxkamadahoo kale, ama mid dowladeed ha noqoto ama mid shacab ha noqoto, dhismahaasiye in wixii looga baahno laga bannayn doono. Sidoo kalena hay ku sii diyaargaroobaan ama ay ku baraarugsanaadaan waddadaasi in ay halkay marto aanu bannayn doono.
Waxay mahad u sugnaatay Ilaahay noo suurtageliyey saaka inaanu bannayno waddo ka mida waddooyinka caasimadda, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, waddo weyn oo muhiima. Waddadaasoo ah waddada ka soo bilaabanta Hotel Imperial ilaa soconaysa saldhigga dhexe ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Waddadaasaan saaka bannaynteedii bilownay. Dhismaheedina sida ugu dhaqsaha badan leh waa la dhammaystiri doonaa, waa la dhisayaa, way socotaa hawshu. Ilaa imika shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Waa jiraan waddooyin badan oo baahi badan loo qabaa, laakiin sababaha kalifaya inaanu waddadan ka horraysino waddooyinka badan ee baahiyaha loo qabo, sababtoo ah jaam badan iyo cidhiidhi badan oo ka jira caasimadda, waddooyinka waaweyn ee faras magaalaha awgood ayaanu waddadan uga horraysiinay waddooyinka kale. Waddooyin badan oo ka mudan baa jiro, waanu ognahay, Oo u baahan in la sameeyo, kuwaana sida ugu dhaqsaha badan leh deg deg ba wax uga qabanayna haddii lahaydmo. Laakiin sababtaan ugu horraysiinay waddadani waxa weeyaan inay bal haddii lahaydmo jaamka faraha badan lee magaalada jira, weliba waddadaa weyne ama labadaa waddee faras magaalaha, si ay u fududayso waddadani oo jaamkaa badan u yaraado ayaan waddadan ugu horraysiinay. Taariikhdana way ku sutan tahay. Waxaa noqon doontaa haddii lahaydmo guddida fulintu iyo dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka ama xildhibaanada golaha deegaanku waddadii ugu horraysay muddadaa yare kooban ee ay joogaan ama xilka hayaan golaha deegaanka fadhiyaan ee caasimadda, waddadii ugu horraysay ee la sameeyo na way noqon doontaa.
Geesta kale, waxaa madashani ka hadlay mid ka mid ah injineerada iyagu gacanta ku haya waddadani.
Ku hadlaya magaca guud ee farsamada, waxaan doonayaa halkan inaannu idinka bushaarayno haddii Ilaahay ka dhigmo. Waddadan waa waddo aad u weyn, aadna muhiim u ah. Sidii guddoomiyuhu hore u sheegay, cabirka guud ee waddadu waa ku dhowaad kilomitir iyo 700 oo mitir ama 1.7 kilomitir. Waxay maraysaa, isku xidhaysaa laba waddo oo aad muhiim u ah. Wadda waa waddada gobolka ka baxda oo hadii sheer ah meesha uu ka bilaabmo jaamka magaaladu, iyo downtownka ama suuqa faras magaalaha ee caasimadda oo ah halka had iyo jeer dadkanu ay adeegga ugu badan ka soo doontaan. Waxaan u qorshaynay waddadan inay noqoto waddo laba haada oo dhammaystiran oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyadii wadda looga baahnaa, haddii ay tahay biyomareenkii ama side drainagekii hareeraha biyaha uga saari lahaa waddada, hadday tahay biyomareennadii waddada ka tallaabin lahaa biyaha oo iyagana steedigoodii la dhammaystiray, hadday tahay halkii dadweynuhu marayeen, hadday sidoo kale tahay pavementkii ay gaadiidku dul marayeen.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.
Marwada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Marwo Ijaabo Yuusuf Maxamuud, ayaa waxaa haweenka ku dhaqan magaalada Garowe ay la yeelatay kulan ay ku dhiiri gelinayso in ay siyaasadda ka qayb qaataan.
Marwada koowaad ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Marwe Ijaabe Yuusuf Maxamuud, ayaa habeenkii xalay ah qasriga madaxtooyada Puntland casho sharaf ugu samaysay haweenweynaha ku nool magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Kulankaasi oo lagu lafaguray sidii haweenweynaha Puntland uga qayb noqon lahaayeen islamarkaana kootadooda uga heli lahaayeen doorashooyinka baarlamaanka ee la filaya inay ka qabsoomaan Soomaaliya.
Marka ugu horeysa inaan haweenka Puntland ugu hambalyeeyo munaasabadda 1-da Agost oo aynu toddobaadkan xusnay sanad guuradii 23aad ee aasaaska Puntland. Haweenka Puntland waxay lafdhabar u ahaayeen dhismihii Puntland oo ay doorkooda qaateen, waxayna mar walba kaalin muhiima uga jiraan dowladnimada Puntland guud ahaan iyo Soomaaliya. Waa ogtihiin dalka doorashooyin ayuu galay, waxaana jira wuu gelayaa, waxaana jira haween badan oo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya u sharaxan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan taageerayaa oo dhiiri gelinayaa in haweenka Puntland ay kooto ku filan ka helaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Insha Allah waanu ku guuleysan doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah idinka naftiinu inaydin cidna wax ka sugin, aada raadsataan, nina fadhiga wax kugu keeni maayo. Insha Allah aniguna hadda caawaday gacanta iigu jirto waan wada siin lahaa, laakiin gacanta iiguma jirto, laakiin qalbigaan idinkala jiraa. Wixii aan heli karo awoodeyda ah, dadka ugu habboon, hadda qof iyo laba keliya maahan, dad dhallinyaraha oo soo kacay oo waxbartay oo firfircoon oo caqli badan iyo dad waaweyn oo hore u soo joogo soo shaqaynayay haddana diyaar u ah inay shaqeeyaanba way jiraan. Insha Allah waxaa qaadanaya wixii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay. Waqtigana lama khasbi karo, wixii Ilaahay kuu qorana waayi maysid, isuguna caroon mayno, dowladdana ugu caroon mayno, odayaashana ugu caroon mayno. Waxaan aaminaynaa awooddeenna, caqligeenna iyo wixii Ilaahay ina baray oo aqoon ah iyo caqli Ilaahay qofka siiyey. Insha Allah waan jeclahay inay gabdhuhu wax noqdaan.
Dee dumarkuna inta badan waa iska daba hadlaanoo ma jecla inuu dumarka dumar kala soo baxo. Wax kalena maaha, mid waliba waxay rabtaa tan kale waxay raadinayso. Laakiin insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaynu wada helno dhammaanteen. Waana idiin rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu watacaala. Idinkuna dadaala oo waa laygu haystaa iyo hebel bay daba taagan iska daaye idinku cadarihiina la soo baxa insha Allah. Isku kalsoonaada, kalsooni buuxda. Nina kaama sarreeyo, Ilaahay unbaa kaa weyn oo kaa sarreeya. Ragga iyo dumarkuna waa u siman yihiin awoodda Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Wixii ay leeyihiinna u diidi mayno, ay xaq u leeyihiin. Inagu waxaynu xaq u leenahayna waa inaynu qaadanaa insha Allah. Gabdhaha reer Puntland waxaan u rajaynayaa kuwa aqalka sare iyo kuwa aqalka hoos raadinayaba inay insha Allah heli doonaan, waxna inoo qaban doonaan. Kuwa soo bixi doona ee nasiibku siiyana dee isa sii socon ay soo socdaan insha Allah.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan, ayaa waxa uu ka warramay mar uu warbaahinta la hadlayey dhibaatooyinka iyo halista bulshada ay ku hayaan baraha bulshada ee wararka la iskugu gudbiyo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaa ka hadlay kiis dhowaan ka dhacay Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale dhibaatada ay leeyihiin wararka inta badan lagu baahiyo baraha bulshada ee loo yaqaano social mediaha. Waxaana uu sheegay inuu social mediahu noqday mikrafoon caalami ah oo ay dadku inta badan adeegsadaan. Waxaase uu soo jeediyey in inta badan lagu faafiyo warar la hubo oo lagu kalsoon yahay.
Baraha bulshadu markay wanaag fidinayaanna dee waa message, waa messenger fiican ama waa fidyo fiican. Marka ay been sheegayaanna waxa weeye baraha bulshadu hadday wanaag sheegayaanna waa wanaag oo dee waa faa'iido soo kordhay. Markay been sheegayaanna waa musiibo Ilaahay inoo keenay, musiibo Allah inaga daweeyey. Horta dadka Allah inoo daweeyey. Waa beentii suuqa laga sheegayuunoo balaayaha unbaa heshay imanka microphone fiican heshay. Rumarku awalba uu jiray oo beenta yaree aynu ka fidino qof ama institution aynu ka fidino awalba ay jireen. Tii oo microphone caalamiya heshay oo caalamku markaaba daawanayo khatarteeday leedahay. Horta waa in wacyigu Ilaahay wacyiga hainoo kordhiyo, dadkana iimaanka Allah u soo celiyo. Waa runoo weliba way saamaysaa dadka hagaagsan iyo institutionska fiican. In badan baa beela naga sheegaa oo calankii yaraa la sheegay way fidfidiyeenna. Waxaa la yidhi ardayda Camuud baa ku jirta. In fact, ardayda Camuudna waxaa la ii sheegay inaan laba arday baa ku jiray baa laygu yidhi. Laba arday ayaa ku jiray, dee bulshaday ka mid yihiin. Cid kale oo ku jirta la iima sheegin oo imtixaan baaba la qaadaya markaa. Waana horta waxaad ogtihiin ra'yi fiican oo dhani cadow buu leeyahay. Ra'yi fiican oo dhani cadow buu leeyahay. Ilaa islaamku markuu soo baxay cadowgiisuunbuu lahaa. Jaamicad waloo dalkaa laga furina waa ra'yi fiican iyadna oo cadow bay leedahay. Sababtu si kastaba ha noqotee, ama ha noqoto tartan yaroo dhinaca dalbahala loo eegay, ama ha noqdo dad Ilaahay arrimahaba dhinaca dalbahalun laga tuso, laakiin haddana taageerayaasheedunbaa ka badan. Taa baraha bulshada waxaan odhan lahaa wararta dhallinyartan wax qoraysaay ha ogaadaan sida beentaba Ilaahay ugu qaado. Laynoo sheegay ninka beenaalihii in aakhiro la xisaabin doono, warka beentana inuu kaa un la mid yahay ee kadaabkan Qur-aanka ku jiraay inuu yahay kadaabkan qowlka ee dadka waxu sheegaya beenbeena, kan wax qorayana waa beenaalo un isagana. Labadaa dhacdona labaduba infact waxay ahaayeen laba dhacdo nasiib darroho Jaamacadda Camuud weliba qaar wax laga sheegay. Taa hore ee calanka saasaan kuuga sheegay, ardadii la xidhay kumay jirin, laba arday baa ku jiray baa laygu yidhi. Tan dambe waan aragnay taa weliba ardaygaa qoray calanka, nin meyda oo calan la saaray oo booliisna halkaa joogo, 2 cisho kabacdi buu yidhi arrintaasi may ahayn, run may ahayna, meel khaldan baan ka soo qaatay. Arday jaamacadda Camuudeed ku jira oo kuwa masters digriga qaadanaya oo bile u hadhay ayay ahayd. Ardaygii waa laga eriyey because sharciga Jaamacadda Camuud baa dhisaya. Arday hadduu iyo wax beena oo propaganda ah oo qoraala ka sheego Jaamacadda Camuud oon run ahayn oo isla arday yahay, qodobada la isugu eriyo ka mid ah. Ardaygii waa laga eriyey. Waxaa ku filayd oo keliya inaan xabsi la taagsano tiigsano idhaahdo arrintaas soo cadday intaan maxkamad geyno, taa xabsi buu ku geli lahaa. Marka arrinta horta waa iska dhammaatay, leanno dadweynihii baa ogaaday markii dambe inaan arrintuba sidaa u dhicin, calankuna been ahaa. Laakiin arrinta ardayga dhimashadiisu horta wixii wad Ilaahay keeno dee celin kari mayna annagu. Nabadgelyada Camuud waa fiican tahay, sida gobolkana u fiican tahay. Qof Boorama ku dhinta Oo rasaas ku dhinta 5 sanaa noogu dambayso, askari meel ilaalinayo, galbeedka magaalada ilaalinaya baa gacan ka gardaran ku dishay halkaa. Jaamacadda Camuudna weligeed rasaas kama dhex dhicin. Waxaa se jirta, jaamacaddu way ballaadhan tahay. Duruufaha Geeska Afrikana badankeeda nabad lagagama talagale, nabad iyo baabalkhowf iyo nabad waa loogu talagalaa. Jaamacaddu waxay leedahay oo ay dowladda ka codsatay inay boliis ku second garayso, 32 nin oo boliisa nala shaqeeya. Maaha campuska Camuudeedun kelideed maaha. Jaamacaddu way ballaaran tahay. Hargeysa branch bay ku leedahay, Boorama saddex campus bay ku leedahay, oo kuliyadaha caafimaadku meel bay degan yihiin, freshmanku meel bay degan yihiin, campuska maaliyadda iyo maamulkuna meel bay degan yihiin. Shisheeye badan baa nala jooga oo marmarka qaarkood dhowr iyo 20 kor gaaray, iminka inay waxoogayba ka yar yihiin.
Madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa lagu soo waramayaa in cusbitaalka la dhigay, kaasi oo ku jiray xabsi, iyadoo oo muddo toddobaad ay ka harsan tahay xilligii la horkeeni lahaa maxkamadda. Jacob Zuma ayaa waxa uu xidhnaa oo loo haystay eedeymo musuq maasuq oo la xidhiidha wakhtigii uu madaxweynaha ka ahaa Koonfur Afrika. Maxkamadda dalkaasi ayaa hore ugu xukuntay 10 sannadood iyo 5 bilood oo xabsiya, kadib markii uu jebiyey amar maxkamadda ka soo baxay oo loogu yeedhayey si uu u dhageysto eedeymaha loo soo jeediyey. Mintidiinta waddanka Lubnaan ayaa sheegay in ay gantaalo la beegsadeen dhul bannaan oo ku yaala Israa'iil, kana mid ah aagga lagu muransan yahay ee u dhexeeya labada waddan ee Israa'iil iyo Lubnaan. Dowladda Israa'iil oo arrintaasi ka hadashay ayaa iyana dhinaceeda sheegtay in ugu yaraan 10 gantaal lagu soo riday, intoodii badnaydna ay iska difaaceen islamarkaana ay madaafiic ku garaaceen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa shaaciyey in muwaadiniinta Hong Kong ee ku sugan waddanka Maraykanka la siin doono damaanad qaad ay ku deganaadaan Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in tallaabadani ay dowladdiisu qaaday ay tahay mid ay kaga jawaabayso xadgudubyo uu sheegay in Shiinuhu ay kula kacaan madax bannaanida Hong Kong. Madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa si rasmiya loogu hordhaariyey golaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan. Ibraahim Ra'iisi ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi ayaa dhaarta kadib waxa uu sheegay in uu taageerayo dadaalada diblomaasiyadeed ee xayiraadda lagaga qaadayo waddanka Iiraan. Muddo xileedka madaxweynahan cusub ayaa dhana muddo 4 sannadood ah oo si rasmiya haatan ugu bilaabmay. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishanka Gobonimo ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inagu xigay, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.